Xeerka qabiil ee la rabo in lagu soo bandhigo halkaa, xeerkaasi waa mid ka soo gudbay meel kale oo laga keenay qaryo kale, dhul kale. Dadkii deegaanka lahaa ee deganaa oo ah beelaha Gadabuursi waxay go'aansadeen inay buuggaa iska diidaan. Dadkii buuggaa soo qoray oo ah iyaguna dad ku dhaqan degmada Saylac waxay yidhaahdeen buuggaa waxaanu ku qabanaynaa Saylac, iyagoo markaa dhulkana sheeganaya. Arrintaa waxaanu aragnaa qalad, maaha mid aan aqbalayno haddaanu nahay dadkii dhaqanka u hayay beelaha Gadabuursi. Waxaanaanu aragnaa duulaan iyo xasarad laga abuurayo degmada Saylac ee gobolka Salal.
Soo dhawaada khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo gabi ahaanba duulaanka culus ee magaaladaasi ku soconaya iyo isbahaysiyada xooggan ee magaaladaasi ku wajahan, iyo sidoo kale beeshii Ciise Weyne iyo Xeer Ciise oo xafladeeda loo maamuusayo sidii abid ugu casrisaneed ama ugu ballaadhnayd. Sababtoy tahay xafladdan waxaa in la buunbuuniyo ama heerkaa ay gaadho keenay xoogagii isku dayay inay ishor istaag ku sameeyaan, sida beesha Samaroon oo laga dhex hadlayo iyo beesha Isaaq oo ayaduna damacday in ay beesha Ciise ay ka suuliso gobolka Salal iyo magaalada Saylacba, ayna awood u sheegato, laakiin awoodda Ciise ee isbahaysiga iyo maaragtay midnimada Ciise lagaga badbaaday inay Somaliland ay isku daydo ishor istaag. Dhalinyarada beesha Ciise ayaa si weyn usoo buuxdhaafisay magaalada Saylac, iyagoo meelo kala duwan ka kala yimid sida dowlad deegaanka Jabuuti iyo dalka dibaddiisa, ayagoo u diyaarsan inay difaacaan magaaladaasi wax walba oo ku yimaada gar iyo gardarraba, gar iyo maxaa la jira, gardarri iyo garba labadaba, inay si walba nooc kastoo ay ahaataba oo ku yimaada ay diyaar u yihiin inay Saylac ay xafladdii ka dhacdo, xafladdaasi oo maaragtay siday loogu talagalay ku dhacda. Xaalku cirka ayuu isku sii shareeraya. Sidoo kale khiyaaray maleeshiyadii iyo ciidamadii Hilaac magaalada meel ka baxsan ayay xogtu sheegaysaa inay dhufaysyo ka qoteen, laakiin Somaliland weli shirqoolley waddaa, weli shirqoolley waddaa. Hubka aadka u culus sida dhashiikaha, sniperka iyo AK-47-ka iyo BM kaba waxaa la sheegayaa in gobolkaas aad loo soo geliyey oo la raba xafladdu wakhtiga ay bilaabato in wax loogu magac daray dagaal beeleed in halkaasi laga rido. Laakiin waa maalinkii ay Somaliland ka shallayn lahayd hadday xabad halkaasi ka rido. Xaqiiqada dhabta waa saas. Sababtooda ciidamada meeshaas yimid waxay u yimaadeen inay ammaanka sugaan ugaasyada, kasoo qaybgalayaasha, gandayaasha iyo cid walba xafladdaas lagu martiqaada inay sugaan. Haddii laakiin xabadi dhacdo, askarta iyo wiilasha halkaasi ku dhinta kama soo laaban doonaan. Qubuurahooda halkaasa laga dhigi doonaa, halkaasaana weligood lagu maamuusi doonaa. Salal iyo Seylac iyo deegaanadaasoo dhanna ilaa gobolka Awdalla Somaliland way lumin doontaa. Marka Somaliland siyaasado kaloo qabiil bay isticmaalaysaa, ololaheeduna waa u socdaa, inkastoo labada ciidan hadda isdhex fadhiyaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Dowlad deegaankuna kama marnaan doona barnaamijkii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeena oo faasan iyo Saylac wixii ugu dambeeyey. Xafladdii Saylac si qabanqaabadeedu heer sare ay u socotaa. Waxaa inaga xigo oo keliya ah labada maalin aynagu soo aadan. Maalin kadib Saylac dhinac bay u dhici doontaa hawsheedu, waxayna noqon doontaa ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan, ninkii xoog badan ayaa reerka u hadhay ayay noqon doontaa. Maamulka Somaliland ee loo harag lulay ee hooskooda ka didayna waxaan rajaynaynaa inay ku quus qaataan in dhul inay maarata ayna cidnana ka xoog badnayn, dhulkana nin walba meeshuu Ilaahay ku beerin oo asagu iska leeyahay oo asagu go-aankeeda iska leh. Adduunka heshiis baa lagu wada jooga, nin ka xoog badan oo nin meel ku hayn kara male, laakiin heshiis ayaa lagu wada joogay, is-ixtiraam iyo wax wada lahaansho iyo wax la kala leeyahayna way jiraan. Saylac inay beesha Ciise leedahay Somaliland way ogtahay.
Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa qorshe siyaasadaysan oo lagu doonayay beeshaasi in lagu colaad geliyo ama lagu weeraro. Laakiin beeshu tolla way heshay, taagteeda wanaagsanna way ku tagtay meeshaasi. Sababtu tahay midnimada waxyaabaha laga dhaxla waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa, gacmo wada jiraa yaa geed goyn kara. Haddii la wada jiro, ama badnow ama yarow, 10 qof hadday midowdo oy daacad qalbigooda isu xaadhan yahay oo hal go-aan ay leeyihiin, dowlad dhan bay burburin karaan, yay burburin karaan. Marka Ciise midnimadiisa ayuu kaga gudbay in Somaliland intay xuduudihii xidhatay oo ciidankeedoo dhan keentay in la jebiyo xuduudihii, oo ciidankii Somaliland ay qoryaha taagaan, oo ciidankii Hillaac iyo wixii la socday oo dhan ay ayagoo baabuurtoodii wata ay xuduudka ka tallaabaan oo calankii ka babanaya dowlad deegaanka. Saylac maanta waxaa ka taagan calanka dowlad deegaanka yaa ka taagan. Xafladii beesha Ciise halkaas lagu maamuusay, dhaqankii oo Diri Dhaba laga keenay ayaa halkaas loo wadaa. Somalilandna sankeeda biyo laga keenay, way daawanayaan reer Somaliland. Ciidankii Somaliland waxaa arkay way daawanayaan, askarta way isdhex socotaa, kuwii deegaanka oo halkan dee garabka ay kaga dhiganta calaamadii dowlad deegaanka iyo xafladii iyo qabanqaabadii dee wixii o dhan ayagaa samaynaya. Kuwa Somaliland waxaa leeyahay ninku halkaas ka jooga, kuwa kalaa lagu sii dhex daayay, kuwii Somaliland baa ciidan deegaanka lagu sii dhex daayay, oo askariga Somalilandka kuwa dowlad deegaanka ag taagan. Hadday hawshu noqoto nini ay keenaan, dee labaa loo kala jeedsanaya. Yaa u daran tahay? Somaliland bay u daran tahay. Somaliland baa halkaa dhibaato kala kulmi, dagaalo fadqalala ah oon joogsan dooninna halkaasay ka bilaaban doonaan. Gobolkaana waddadii Laascaanood mari, laakiin hadda waxaad moodaa inu Cabdiraxmaan wax badan fahmayo, dadka fashilinaya siyaasaddiisa dhammaan xididada u siibay. Waad ogeydeen taliyihii booliska gobolka Awdalaa la caydhiyey, taliyihii airboodka Hargeysa la caydhiyey, guddoomiyihii gobolka waxaa la magaalada waxaa la caydhiyey dhankan ayadana jiray SSC Khaatumo. Waxoo dhan baa cagta la mariyey oo xuduudaha jooga oo dhan baa la caydhiyey. Wuxuu u caydhinayaa siyaasad khaldan bay madaxweynaha u sheegi jireen. Saylac waxay ku dhaheen madaxweyne dowlad deegaanka kusoo duulay, dowlad deegaanka qabsanaya. Arbu wuxuu yidhi xaflad laguma dhigi karo, ciidanku amar waxay u haystaan inay magaalada sugaan. Isdeji baa lagu yidhi madaxweyne, magaalada beesha iskalayd bay xaflad ku dhiganaysa. Beesha hadday dowlad deegaan ka imanayso iyo hadday Jabuuti ka imanayso iyo hadday dalka dibadiisa ka imanaysan, ayadaa iskale. Xafladda markay dhamaatay nin walba gurigiis ku laaban, waxaad hor istaagi kartana male. Madaxweyne wuxuu yidhi ragga xogta beentay siiyey dhag xilkay ku waayeen rag badan, dad cusub oo deriska la jaan qaadi kara ayaa imanaya. Sidoo kale xafladda Ciise sidii hore way ka qurux badnaan doontaa. Maalmihii hore si Diridhaba loogu dhigay, si Shineel loogu dhigay, si Ayshaca loogu dhigay, sidii Jabuuti loogu dhigay, sidii guud ahaan dhulka Ciisaha loogu dhigay, way ka qurux badnaan doontaa. Waxay uga qurux badnaan doontaa waa in la muujiyo awoodda Ciise, waa in kuwii diiday iyo Samaroonka laga dhex hadlayayba la tuso qiimaha ay leedahay iyo quruxdeeda la tuso. Waa in dhaqaalo badan lagu bixiyo, waa in aada loo buunbuuniyo. Sababta maleeshiyada Samaroonku waagi baa ku bariyey xafladii Ciise ee lagu yidhi waa la joojinay xabadda joojiyana ee qoryihiina dhigana, qoryihii markay dhigeen xafladdii Ciise way sii socotaa. Bal Samaroona maxaad faa'iideen? Magaaladiina waa iska burburiseen, dadkiina waa iska laysan, dhowr iyo 20 qof ayna laga dilay, magaaladii cagtaa la mariyey, waa la burburiyey, ganacsigiino dhan baa la burburiyey, gaadiidkii o dhan baad gubteen. Arrintii aad u dagaalamayseen ee Cabdiraxmaan Cire inuu yidhi dagaalkii burburka joojiya, Saylac anaa gacanta ku dhigina, wuu ka baxay. Hadda Ciisiiba faraha uga qaaday. Bal caana ka dhama. Taasina waxay ka dhigan tahay salfudaydka iyo maaragtayay markayna ayna jirin aragti isku mida ayna jirin ama aragti ajandala ayna jirin, burbur unbaa laga dheefaa. Marka Samaroon hadda burbur buu galay, labada dhinacba Samaroon baa khasaare qaba, hantina way ka burburtay, wax walba waa ka dhammaaday. Arrintii ay u dagaalamayeenna Somalilantii tiri annaga noo daaya, annagaa hor istaagina, gacantay ka taagatay. Xaflad Ciisena dhacday, Samaroonna hantina ma hayo, wax walbana wax u fayow male Samaroon. Marka Samaroon baa khasaare qaba. Samaroon midnimada iyo aragtida wanaagsan way fiican tahay, wax aynaa waxba ka qaban karin baa u durbaantunteen, xeer Ciise aynaa hor istaagi karin baa u durbaantunteen, Somaliland aynay rabin baad u durbaantunteen, u nikiseen.
Wax aad haysaana ma leh. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida xafladda way taageersan yihiin, dhaqaalo badan iyo hub badan bay xogtii soo gaadha in lagu bixiyey, wayna mahadsan yihiin. Deegaanka Soomaalidana dowladda waxaan u baaqaynaa inay beelaha Soomaaliyeed kala gaadho. Dadka isku hub urursanaya ee social mediaha iyagoo qoryo wata soo duubaya dhahaya beel hebel baan u socnaa inaan soo layno, dowladdu waa inay tallaabo ka qaado. Dowladdu waa inay noqoto dowlad sharciyadeeda dhaqan gelisa oo shacabkeeda ka adag waa inay noqoto. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan iga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.